Waxaa maanta si rasmi ah Hargeysa Stadium uga furmay tartanka xidhiidhka kubadda cagta FA Cup-ka, kaasoo ay wada ciyaarayeen kooxaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda Horseed. Haddaba barbarkayga waxaa taagan xogayaha xidhiidhka kubadda cagta, Cabdisaaq Birlo. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal tartanka nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV. Maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmay tartanka koobka xidhiidhka kubadda cagta ama koob FA Cupka loo yaqaan. Tartankani wuxuu ka kooban yahay 32 kooxood. 32-kaa kooxood oo 31 ka mid ay ciyaaraan horyaalka heerarkiisa kala duwan, kooxda 32aadna ay tahay kooxdii ka soo baxday tartankii bacaadka. Waxaa kaloo tartankani xiise leeyahay inay naadi eeya iyo naadi bacaadka ka yimid isku dhacayaan. Waxaa kaloo isaguna aad iyo aad tartankani uu yahay jaanis uu siinayaa in kooxda qaada koobkaasi ay laba koob ciyaari karto, oo ah koobka Super Cupka ee koobka horyaalka horyaalada heerka koobaad ku furmayo, iyo kooxda inay kaga qayb gasho koobka Champions League ama loo yaqaan horyaalka horyaalada gobollada laga soo qaado. Marka koobkani waa koob xiise iyo xamaasad gaara xidhiidh ahaan noole.
Waxaa si toosa u socdaa horyaalkii liiga caasimadda Hargeysa. Maantana waxaa si rasmi ah u furmay FA Cup-kii. Bal iyagana ma noo sheegi kartaa xilliguu furmi doono horyaalka horyaalada ee Champions League?
Kolley koobka dee horyaalka horyaalada championku waa markay gobollada oo dhan lasoo ciyaaro. Iminka waxaa nagu hadhay gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Ceerigaabo ka socdaa, gobolka Togdheer ka socdaa, Hargeyso caasimadii ka socdaa. Marka koobkaas soo gebagaboodaan, insha Allahna waxaanu ku rajo weynaa in bisha 12aad sida inoo furmo koobkaasi sidii caadada ahayd. Marka waa koob ay ku kulmaan kooxaha qaaday horyaalka horyaalada gobolladooda oo ay isku arkaan. Waxaananu rajaynaynaa inuu gobollada gobolkii martigelinaya buuxiyo shuruudaha insha Allah dhowaan lagu dhawaaqi doono.
Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.